Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Horta waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay Ramadaanta naga aqbalo. Bil barakaysanaa lagu jiraa. Hadal tiro badan iyo wada hadal badanna bisha Ramadaan waa bil cibaado. Horta hore in la dhurmoo la sheekeeyo wax qurxoon maahan, laakiin waxaa jirto dhalinyaro badan iyo Soomaali badan oo su-aalo si gooniya iyo si emailaba igu soo qoraan. Marka maanta waxaan rabaa si live ah intiina soo jeedo, kolley wadamo kala duwanaan kala joognaa, qof waliba meeshuu joogo, intii soo jeedo kolley aan hadda la hadlo, inta kalena kolley Facebook oo ku jiraa warka way arki doonaan. Waxaan rabaa barnaamij yar oo kooban oo la xiriiro waxaan la yidhaha korriinshaha, oo qoladaa markii caafimaad iyo waxaa la baranayo iyaa waxaa la yidhaha qofka markii dhakhtarnimo loo diyaarinayo waa inuu bartaa korriinshaha qofka bini aadamka. Innaga Soomaali haddaan nahane, haddii qof kastoo nagamida oo korriinshaha fahmo, waxaan fahmi lahaynba meeshana laga jiro, arrinta naga qaldan waxay tahay, waxaasoo dhan aan garan lahayn. Marka waa barnaamij caafimaada, laakiin meel kalean u socdaa oo caafimaad kale ku daahi maayo. Barnaamij kalean idinka tusi rabaa. Waxaa la yidhi canuga yariiskaa markuu dhasho, caawa dhasho, 18 inji wax ka fog waxba kama arki karo, laakiin maqalkiisa wuxuu ka maqal weyn yahaa la yidhi oo dadka waaweyn oo ilmaha yar waxaa la dhashay maqalkoodu waa foorto, laakiin araggaa ku gaaban. Markuu muddo jooga canuga oo ilaa bil gaaro, waxaa jirta wax loo yaqaana sas, oo ilmaha markay yar yihiin way soo sasaan. Sasidaas ay soo sasayaan marka waxay calaamad u tahaa la yidhi in central nervous systemka waxay dhahaan oo unugyada maskaxda iyaa isku xirmooyo. Marka canuga ilaa uu 4 bil ka gaarayo wuu sasaa, wuu soo boodaa, wuu sasaa. Haddii marka canuga asoo 4 bil gaarin uu saska joojiyo oo maanta dhan sariirta jiifo, waalidka waxay aqoonsanayaan canugan maskaxiyan ma koraayo. 4 bil markuu gaaro ubadka marka waxaa la yidhi waa markay ilkaha soo baxayaan, saskina wuu joojinaa, oo markaa waxaa dhisantay maskaxdii. Maskaxda canuga markay dhisanto, 5 bil wuu iscelin karaa, madaxiisa wuu celin karaa, wax loo taaga alaabta wuu soo qabsan karaa. Markuu 6 bil gaaro waad u bilaabi kartaa cunadii, oo canugii cunadii wuu la qabsan karaa. 7 bil waa soo yara adkaanaa, fadhigii gurguuridkii uu bilaabaa. 8 bil marka markuu saddex, maxaa la yidhaahdaa, sanad uu soo gaaro, aan naqaana haddaan Soomaalina, canuga sanad soo gaaro waxaa waaye wuu diyaarsan yahaa canug ahaana la yidhaahdaa. Canuga 3 jirka waxaa la yidhi waa canuga ugu noolaha ugu maseerka badan, oo qofka bini aadamka da-duu doona ha jiro, 3 jirkaa ugu maseer badan. Marka haddii 3 jir kuu jooga aan maseereyn, caafimaad ahaan waxbaa u dhiman. Marka horta ilmo lay kama sheekay rabno, ilaa ayeeyi abkowaan gaari rabnaa, ha iga degdeginina. Waxaan diidanaa inaan meeshaan u socdo hore uga boodo. Marka waxaan rabaa inaa ila fahmi kartaan da' kasto, si markaa qofka aad la macaamiilayda intaadan waxba u sheegin ama aad wax ka dhegaysan, horta da-diisaad fiirine. Da-diisa markaa fiiridana, heerka korriinshaha ma kamid tahay da-daas inaad ku fiiriso. Markaa canuga markuu 3 jir yahay waa noolaha ugu maseerka badan, oo hooyooyinka qaar waxaan ku aragnay canuga 3 jirkan canuga da-da ka yaraa xataa way u dhiibaan, haayaa la yihahdaa. Haddaan loo dhiibin, qaar waxaa la arka barkin inta wejiga ka saara ku fariista canugii. 4 jir markuu soo gaaro canugu waxa uu garan karaa lab iyo dhadig ama nin iyo naag wuxuu yahay. Dadkana wuu yaqaanaa, gabar wixii ahna wuu fahmi karaa, wiil wixii ahna wuu fahmi karaa. Laakiin 4 jirka waxaa calaamad u ah hadduu wiil yahayna hooyaduu ku bataa, hadday gabar tahayna aabbahay ku badanayo, gabadha aaba aaba, wiilkana hooyo hooyo. 5 jir markuu soo, marka 4 jir waa marka aad fahansiin karto waxa musqusha la yiraahdo, oo 4 jir canuga waa inuu musqushiisa tegi karaa uuna sariirta iska wasaqaynin. 5 jir markuu yimaado marka wiilku aabihiisuu ku dhigaa, gabadhuna hooyadeed, oo gabar kasta hooyo inay la joogay rabona. Marka marxalad kasta canuga uu ku jiro xeerka korriinshaha wax aanayn hadduu samaynayo, waxaa cad korriinshihiisa inay wax ka qaldan yihiin, ama qaar qaab maskixiina ama qaar jir ahaana. 6 jir markuu soo gaaro waxaa loo yaqaano da-da iskuulka, oo qofku markuu 6 sano soo gaaro wax kastaa la bari karaa, xalfabeetigaa la bari karaa, Xuruuftiyaa la bari karaa, nambaraa la bari karaa, wax kastaa la bari karaa. Markuu marka 6 jir ilaa 12 jir marka waxaa la yihahdaa da-da waxbarashada, oo canuga markuu 6 jir ilaa 12 maskaxdu waa nadiif, wixii lagu shubaa waa xilligay gelida, waana marka qofka weyn la diyaarin rabo, nuuca laga dhigi rabo xilliga lagu shubo waayo. Oo markuu qofka 6 soo gaaro ilaa 12 waa da-da. Haddana markuu 12 jir yahay waa xilliga hadduu wiil yahayna oo ugu ixtiraam badan yahay, hadday gabar tahana ay ugu ixtiraam badan tahay. Oo qofka wiilkaa markuu 12 jir yahay gabdhaha xataa inuu la cayaaro ma rabiyo, wuu isyara aruurinaa. Gabadhana waa saas oo kale. Laakiin 12 markii la gaaro gabadhu koriinshihii aan u bilaawda macquula oo ay gabarnimadii u bilaabato, laakiin wiilka ilaa wuxuu gaaraa ilaa 18 ilaa 15 inuu wiilnimada ugu bilaabato. Marka 18 iyo 40 waxaa laisku yiraahdaa dhalinyaro. Saddex shay aa ka dhexaysa marka qofka markuu 18 jiro ilaa 40 intaas oo jiro, waxaa saddex shay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, xoolo kororsado, inuu aqoon iyo wax fahan kororsado, iyo inuu lamaane, hadday gabar tahana wiil ay hesho, hadduu wiil yahana uu gabar helo. Haddii marka 18 iyo 40 da-diisa qofka uu ku jiro ou saddexdaas shaqo aan hayn ou haayo, oo shaqo saddexda aan hayn uu ku mashquulsan yahay, caafimaad ahaan oo jir ahaan ama maskaxiyan uu xanuunsan yahay. 40 iyo 65 waxaa laisku yihahdaa ninka weyn. 40 iyo 65 shaqadiisa waxay tahay waayeel asaga dhalay inuu haayo, inuu caafimaadkooda ka shaqeeyo, inuu aasitaankooda ka shaqeeyo, in ubadkii asaga oo dhalo iskuul udiristooda iyo nolol u diyaarintooda uu ka shaqeeyo. 65 markuu qofka soo gaaro, oo 65 soo gaaro, waxaa waaye horta hor waxaa dhammaanayda nolosha uu soo diyaari jiray 65 wixii ka horreeyay. 65 markuu qofka soo gaaro saaxiibo cusubaa u bilaabanaydo, qaab cusubay nololeeda u bilaabanayso, dadkii uu yaqiina maaha dad cusub uu la saaxiibaa. Markuu dadkaa la saaxiibana shaqadiisana waxay tahay haddii marka ay waalidkii dhalay ay joogaan aasidoodii iyo geeridoodii iyo asxaabtiisa inuu aasa iyo bis mooye, shaqo kaloo u taalla ma lahan, iyo inuu asaga isku diyaariyo geeri. Horta marka waxaa garanaydaa da' kastoo qofka bini aadamka uu ku jiro sibay tahay inuu u noolaado, sibay tahay inuu u hadlo. Haddii marka sida lagu yiqiin da-daas si aan ahayn ama qaanadaan ahayn oo qofka uu garaacayo, waxaa waaye isagina waa qaldan yahay, adigii dhegaysanaya ee ama uu arkayo qof mas-uula ama qof aqoon-yahana uu arkayay, haddii qaanada uu ku jiro da aan ahayn iyo shaqo aan ahayn uu ka sheekaynayo, horta hore waxaad leedahay bal niyo ii jooji, filinkaa igama gadmaayo. Taa waa mid. Maanta Soomaaliya kulligeen Soomaaliyana horta hore kulligeenna xataa gaal iyo muslim waxaa laisku raacay qofka dembi uusan gelin inaan loo ciqaabi karin. Soomaali haddaan nahan hadda idin weydiyo iraahdo war nin idin kamid a ama gabar idin kamid a dembi aysan gelin in loo ciqaabo diyaar muu tahay? Waxaa la leeyahay meeshaa sharci kama jiro, sidee la iigu ciqaabaa dembi aan aniga gelin? Haddayba saa rab ay dhabkaa tahay, maxaan u maraynaa dembi aan aniga gelin ciqaabtiisa? Waayo inteenan hadda Facebook joogto nin nagamida ee dembiyada dagaalkii Soomaaliya ka dhaca kamida naguma jiro, nin maxaa la dhahay wax dhibaataa geysta naguma jiro, haddana ciqaabti inteenaa maroyno. Marka waxaa jirto waxaan loo yaqaano technology iyaa markii waa maxaa la yidhaha wirelesska la sameynayay yaa waxaa laga bilaaba waxa la yihahda 1G ama first generation oo wirelesska, oo awood loo helay in banaanka inta la istaago cellphone ama mobile qof lagu wici karo idoon fiilo kugu xiriirin. Marka waxaa la yihahdaa 1G ama first generation of wireless. 2G muxuu noo sahlay? Inaan text message diri karno. 3G muxuu noo sahlay? Inaan browserka online-ka tegi karno. 4G muxuu noo sahlay? 4G wuxuu noo sahlay wax hadda aan joognay ah in videoyo iyo wixii oo dhan hal meel laiskula keeni karo. Haddana markay ciriiri noqdo 4G ga maxaana laga dhaadhacsiiyey? 5G aan u guureynaa. 5G gana maxaa waaye? Waxaa la yidhi frequency-ga ama seeraha oo macluumaadkaas ku baxa ama fahankaas uu marayay a wuxuu u dhexeeyaa 306 frequency ama seero u dhexeeya. Marka si caqliga loo fogeeya waxaa la yidhi 5G aan tegaynaa si meel maskaxda intaa ka weyn. Annaga marka Soomaali haddaan nahay dhibteena si kasta aan soo tijaabina, first G aan ku tijaabina, 2G, 3G, 4G, 5G aan ku tijaabinaa maanta. Waan idin fahansiiyaa waxaan ka wado. 5G aan ku tijaabina markaan idin dhehayno, Shan qof ay u baahan tahay horta Soomaaliya dhibta ku jirto inay ka saarto. Qofka ugu horeeya maanta Soomaaliya badbaadi kara ah qofka lacagta leh, qofka taajirkaa waa. Waayo qofka taajirkaa waxa uu leeyahay saameyn, oo maanta markaad lacag leedahay ummadaada waa badbaadin kartaa. Haddaan weyne marka qof lacag leh oo Soomaaliya inta yiraa ruuxaan riwaayadda hore aan iska dhaafnay, nimayo lacagtayda idin gelinaa, bahasha waan hagaajinaa. Qofka labaadan u baahannaha own weyne ka second G-ga ama 2G-ga u gudbaynaa, oo ah qofka positionka noo haaya ee martabada noo joogo. Qofkaasna saameyn uu leeyaho, wuxuu bedeli karaa sida aan u fakirno. Waa nin mas-uula xil noo haayo, waan kulligan kor u fiirinayno. Waa 2G-ga. Waa marka qofkaa waxuu badbaadin karaa. Haddaan weyno qof 2G a ee dantiisa ka badan tahay hal xaafad u kala kiciyo Soomaali wax u qaba, haddaan weyno, 3G aan u gudbaynaa. Qofka saddexaad oo ah dadkeena aqoon-yahanka, qofka aqoonta leh. Waayo qofka aqoonta leh waxay lamid tahay layiri dad dhul madow socda, nin toosh sita waaye ee meesha u ifinaya le war halkaa ha ku dhicin, halkaa ha ku dhicin, halkaa ha ku dhicin. Marka qofkeena aqoonta leh hadduusan aqoontiisa ku xamaalale aysan ka ahayn, wuxuu awoodaa inuu Soomaaliya hagaajiyo. Qofka afraad ama 4G-ga waxaa waaye qofka waaye aragga ee nala soo noolaa berigii Ingiriisna haystay, nala soo noolaa berigii Talyaani joogay, dowladihii oo dhan la soo joogay, riwaayadahana hadda socdoo dhan ka warqabo. Qofkaasna waa 4G oo marxaladda waa og yahay. Haddii marka ilbaxnimadiisa uu ka bedelo xaafadiina la u kala kici, uu ku fikiro Soomaali ku hagaaji, kaana wax uu qaban karaa. Marka first G ama second, third, four ama 4G aan weyne, 5G inaan u gudubno waayo. 5G na yaa waayo? 5G waxaa waa kulligeena ah. Waayo qofka shanaad ee Soomaaliya badbaadi karo waa waxaa la yidhaahdaa qofka usoo noolaaday wax ay dadka kale ka dhima lahaayeen. Oo maxaa ka mid ah? Waxaan kasoo noolaanay dagaalla sokeeye, waxaan kasoo noolaanay abaaro, waxaan kasoo noolaanay waxbarasho la-aan, waxaan kasoo noolaanay waxyaabo adduunyada kale hadduu ka dhaco ay zoo isku bedeli laheedoo las cuni lahaa, iyaan annaga inta nagu dhacdaan welina nool nohon, shaarkeena noo cad yahay. Marka qof kastoo kasoo noolaadaa layidhi wax loo dhima jiray. Si kalaan kuugu dhigaa, haddii qofaad istaqaanaan adoo u jeedo shan xabadood lagu dhufto, madaxa loo geliyo, aad la carartaan isbitaalka la geeyo, ee markuu isbitaalka muddo ku jiro soo socdo kasoo noqday kuu yimaado, qofkaa wuxuu noqonaa qof la dhagaysto oo warkiisa la qadariyo. Marka kulligeen Soomaali haddaan nahay, daah dhinaciisa kalaan tagnay, wax laga dhima jiraan ka noolnahay. Marka inteenaan kale 5G aan nahay, fifth generation oo wireless ama ku fikirka aan nahay. Waayo ummadahan dowladaha dhisteen aan khatarta u malayno, dadka jooga ee hogaaminayo dhibaato maysan aragba. Innaguse dhibaataan wada aragnay, oo qof maanta xiisaynayo naguma jiro dhahaayo waniyo baahidasay u taallaa, waniyahow xabadahaasay u yaalaan. Qofna dhahayo kulligeen waxaan nahay survivor, qof kasoo noolaaday wax loo dhima jiray. Marka afartan qof ee kan hantida haysto iyo kan booska haayo iyo kan aqoonta leh iyo ninkan waayo aragga 4G, afartaa iyagu mid fududaan leeyahay. Iyaga waxaan leeyahay, adduunyo Ilaahayaa ku siiyey. Ilaahay markuuna abuurayo wuxuu noo sheegay adduunyo anaa idiin damaanad qaaday oo ha raadin adduunyo, laakiin aakhiro raadso. Aakhirana raadiskeedii laguma dhin cidlo ka raadiyay, waxaa lagu yiri wuxuu Ilaahay ku siiya aakhiro ku raadi. Marka hadduu Ilaahay aqoon ku siiye, hadduu Ilaahay hanti ku siiye, hadduu Ilaahay position xil kuu dhiibay, ilaa xilku laskama helay, Ilaahay bixiye, iyo hadduu Ilaahay waayo aragnimo aada usoo noolaato ku siiye, afartaas adduunyo kale ha ku raadine, horta hore aakhirada ku raadi. Oo waayo qofka aakhire fahmaya horta adduunyo fahmaya, laakiin qofka adduunyo la ku mashquulay adduunyo buriyaa, adduunyadana way ka wareereeda. Marka waxaa jirtaa la yiri wadaad dukaan leh ayaa wuxuu sameeyey qashinka dukaankiisa markuu xaaqo iyo wuxuu ku ridaa box qaabkan caddaanka hadiyadaha u xiraan oo kale, iyo calaamadda hadiyadda ku xiraa, iridiisoo dhigaa. Tuug waa taqaanaa, waa yimid tuuga arkay, boxkii u qaatay, boxkii u qaataa. Tuugna xaggee wax ku fiiriyaan? Tuug markuu wax xado qashin qubkuu tegaa.
Tuugi waa la carari, qashin qofkii uu tegay waa furiyey, waaba qashin meesha loo dhigay. Marka horta adduunyadu waa qashin, waxaana xada tuug. Qashinka tuug lee xado. Qofka markuu aakhire fahansan yahay, horta adduunyadu wax weyn la noqon mayso. Ma ku fakiraya maantaad meesha joogtaaye dadka lacag ka qaado, waxaa dardari karta dardar. Oo waxaa jira waxa la yidhaahdo ganacsiga caqliga iyo ganacsiga jaahilka. Caddaankaana way qabaan, oo waxay qabaan maqaayado la yidhaahdo McDonald iyo waxaan la yidhaha fast foodka ay dhahaan. Waxaa arkaydaa qashin ay gadaan, qashin ay gadaan. Waxaan loo yaqaanaa ganacsiga jaahilka, waayo maxay sameynayaan? Bulshada ayaga wax ka gadanaysay way dilooyaan. Laakiin Whole Food oo kaleetaa maxay sameydaa? Cunno nadiifay ummadda ka gadaa. Maxaa waa danta laga leeyahay marka? Qofkan haddaad disho ee maanta intuu haysta le aad ka qaadato, iyo haddaad wax uusan haysan ku kalifto xataa inaad ka qaado, laakiin aada noolaydo, isagana wuu noolaana, adigana waad noolaaneen. Marka qofka maanta Soomaaliya raba inuu wax ka qabtaa, hadduu wax uga qabto wax baabi'i, adigana wax ka qabso, isna sumcad ku yeelan maayo, ummadina kobci mayso, noloshii fahmi mayso. Laakiin qof kastee maanta Soomaaliya damac ka galaa ee ama xil inuu ka qabta rabo, ama inuu ka shaqaysta rabo, ama inuu ruwaayado ka sameeyo rabo, waa inuu horta hore dadka uu kor usoo qaadaa. Waxaan arkayay nin u tartamayay madaxweynenimo Somaliland ayaa Maraykankaa noogu yimid. Nimay qaraabiyiina marka wareysta, wuxuu yidhi: "Niyahow, haddaad madaxweynaha noqoto maxaad samaynaya?" Wuxuu yidhi: "Haddaan noqdo," yidhi, "madaxweynaha, waxaan shaqada siinayo," yidhi, "dad aniga iga aqoon badan." Markaas bale hadday dad kaa aqoon badan aada shaqada siiso, armay ku dhacaanoo adiga meesha lagaa saaraa? Wuxuu yidhi: "Maye, wixii la qabtaayo wanaaga, wixii la qabtaayo xumaanayo," yidhi, "sow aniga farta liiguma taagi lahayn? Marka wax wanaagaan haddii la qabto," yidhi, "anaa yeelanayo." Marka waxaa la rabaa qofka in damaciisa uu ka fogaado wax hal maalin iyo hal sano iyo haddana interneta hadda la helay, wax kasta waa la record garaynayaa. Kelmad hadday kaasoo yeerto iyadoo qoranoo meel kuu taallo aawadaad soo helaan. Beriga hore haa, ciddaa rabtaa caayi karta, waxaa rabtaa samey karta. Hadda sida la rabo looma hadli karo. Hadda waa inaad yacnii ku fikirtaa, war 100 sano kadib ciyaalkana arki doono maxay masawiro naga qaadanayaan? Waxaa kaloo jirto raggeenan siyaasiyiinta madaxda oo dalka maamulaan meel kasta, Soomaaliya, Somaliland, qof kastoo Soomaaliya xil hayo wuxuu yidhahdaa: "Dhalinyarada waxaa tihiin mustaqbalka dalka." Horta taa maanta madaxaa ka saar. Dhalinyaradu mustaqbalka dalka maaha, waa maanta. Waayo berigii hore mustaqbalka, hadda fiiri xilligii asxaabta iyo xilliyadii hore, waxaa jira mustaqbal la saadaali jiray oo la dhihi jiray saasaa dhici doonto, saasaa dhici doonto. Innagase mustaqbal la saadaalaya ma jira, mustaqbalkiyaa noolnahay, kanaa mustaqbalkiyaa maanta. Marka haddaa nin dhalinyaro Soomaaliya jooga aad tahay ee lagaa dhaadhacsiin jiray mustaqbalkaad wax noqonaya, mustaqbal dhiman ma jiro. Mustaqbalka waa kan maanta, mustaqbalkiyaa. Haddaad marka maanta istiraabal mustaqbalka u shaqayso, eed maanta silac ku noolaato, wax mustaqbalkaaga unsaan loo ahaana. Laakiin markaa maanta tiraahdo: "War mustaqbalkiyaa kana, maxaynu hagaajinaa?" Waxaa kow kuu noqonaysa inaad ka fikirto oo tiraahdo: "Dhibta Soomaaliya ka dhacda ani dembi kuma lihiye, maxaan ciqaabteeda u maraa? Waayo ana ciqaabtaas u maraa?" Waayo maanta markaad qurbahaanaan soo aragnay dhowr dalal badan oo adduunka midaan tegay, dalal badanaan ku noolaaday, dal kastoon tegay dal diyaarsanoo wuxuu ahaa canugiisa oo da-deena iyo wixii naga yarba ay nolol fiican haystaan, wixii naga horreeyay alla raxma. Annaga laakiin maanta aniga iyo inta naga weyn horta dalkaas xaba kuma lahan, waa yaacna annaga, teenna waa soo dhamaatay. Baasha hadda ciday qusaysa waxaa waa kaan hadda dhalan iyo kan aan hadda weli qaangaarin, ee weliba midka hadda isku malaya inuu jaamacadda kasoo baxay inuu nolol sameeyo. Niyo horta noloshaada waxay ku xiran tahay markaa kuwa hadda la doono aan nolol u diyaarino. Waa inaan ka fikirnaa laba jirada iyo hal jirka iyo saddex jirka iyo nololay u baahan yihiin inaan diyaarino, ka shaqayno. Halka sida lagu diyaari karana waxay tahay horta kow, baashaan adduunyada tirada badan laga yareeyo, xagga aakhirada loo badiyo, oo la yiraahdo: "Niman yahow, baasha xagga aakhirada aan ka fiirino." Oo waxaa la yidhaahdaa markuu anshaxu sara maro oo qofka bini aadamka anshaxiisa kor tago, cadaalad looma baahno. Waayo cadaalad goormaa u baahnaa? Goormay dalku ciidan u baahdaa? Goormuu dalku boliis u baahdaa? Markay anshax darro jirto. Laakiin markii dadkao dhan anshax yeeshaan Oo qof weliba anshaxiisa ou ilaaliyo, ciidanna uma baahnin, booliisna uma baahnin, waxaas dhan looma baahno. Laakiin intii anshaxa ou liito oo anshax darro jirto, waxaa waaye cadaaladaan raadinaynaa. Cadaaladii asaasa cadaaladna imaamaysa ayadoo anshaxa maqan yahay. Marka horta hore hadda waxaan haysanaa social media platform oo internetkan ku sheekaysan karnaa. Marka lababa waa awoodaa inaad caytanto maanta oo dhan oo aad tiraahdo reer A iyo reer B annagaa saasa, reer D iyo reer G, maanta o dhan inaad noocaas u daldalanto na waad awoodaa. Inaad dadka wax saxa oo aan cay ku jiro, dad waxaa lay ninka weyn ma cayaaro, dad waaweynaan nahay, ilmo yaroo hadda soo koraya. Marka intaan cay iyo qabyaalad iyo labalaba barno, waxaa ka qurux badan inay anaga nagu daysadaanoo aan wanaagga barno, annagoo wanaagga ka sheekayno. Ninka siyaasigaane kolley isaga haddaan ou arka annagoo anshax leh, isaguna annagoo noo shaqaynaa. Laakiin markuuna arka annagoo anshax daraa, isagana anshax darroo wadaa. Habeen hore waxaan arkayay meelo mudaharaad ka dhacay iyo dhagxaan meel lagu jijabinayo. Marka laba arrin way jirtaa. Markaa masawir noocaasaa aragto, waa laba shay isdul saaran, waa dhibaato iyo fursad. Haddaad dhibaatada aada aragto, adaaba dhib kalaa, laakiin haddaad fursad ka dhex aragto, xalaad haysaa. Waxaana la yidhaahdaa qofka dhibka uu ka mid yahay ma xalli kariyo. Maanta marka haddii uu jiro dhib aa isleedahay Soomaaliya waa ka jiraa oo Soomaaliya dhibay ku jirtaa is leedahay, ma xalli karaysid ilaa adiga aad ka dhex baxdo. Horta adiga ka baxa. Haddii dhibka aad u taqaan inuu qabyaalad yahay, adiga qabyaalada ka baxa. Haddii aad dhibta u aragto inuu shaqa la'aan iyo buuqaas ay tahay, adi bal horta hore ka dhex bax. Berigaan yaryarayn waxaan la ciyaari jiray soomaha alaab alaabey. Hadda ciyaalkii hadda iPadaa la haystaa, laakiin xilligeen alaab alaabeya la ciyaaraya, gabdhahana waxbay karkarinayaan, wiilkana ase kolley alaalaabayda wax ka ciyaari jiray. Hadda marka dad waaweyn aan nahay, moogtahay, xaalad kastee Soomaaliya ka jirta intaadan ummadda afkaaga la gelin, ayadoo alaab alaabeya miiska soo saaro. Waxaad soo saarta haddaad siyaasi wax ka sheegi rabto, siyaasiga inta soo istaaji. Haddaad qolo kale wax ka caagag inta samaysatid, wada dhigtid, kan ka hadashi, kan u hadal adiga, kan adigu hadal, kan adigu hadal. Wallahi waxaad ka maarmee inaad inta Facebook la soo istaagto dad aad macacaydo ama aad wax dhibaataa u geysato. Marka horta hore istijaabi intaadan ummadda dhex imaan, ishubi intaadan ummadda dhex imaan. Adduunyadan waxaa joogayda waa maalmo aada u kooban, kulligeenna waa ka yaaceynaa. Inaad ka yaaceydana waxaa daliil kuugu filan aw dadkii naga horreeyo dhan waa la la'day. Dad weliba hadda corona iyo balaayaa jira la dhahaye, aawo dadkii? Dad badan oo naqaano xilal soo qabtaan tacsidooda Facebook ka arkayna maalin kasto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yiri, isagoo magaalada Maka dhex socda, wuxuu arkay nin ummadii oo dhan agta ka taagantoo fiirsanayso. Markaasuu wuxuu yiri nabiga, "War ninkaan muxuu ahaayo saan loo wada fiirsanaa?" Waxay dhahan, "Yaa Rasuulullah, ninkan abtirsiimaha oo xariif ku yahay oo abtirsiimaha dadku u yaqaanaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Aqoonta oo bartayuu yidhi, wax ay u tarayso ma lahan, hadduusan bara lahaynna waxay u dhibi lahayd ma lahan." Marka waxaa jirta waxa la yidhahdaa aqoon iyo waxaa jirto waxa la yidhahdaa haaf aqoon. Aqoon waxaa waaye midda adduunya aqri kuu toosisa horta hor aqoona, laakiin midda la yidhahda nus aqoonta wax kale maaha. Nus aqoonku waxaa waaye waa aqoon aanan wax ku tarayn, wax kaloo bara lahaydna kaa hor istaagayso. Maanta markaad marka abtirsiimo barato oo tira annaga waxaana la yidhahdaa A B C D E F G D gr ilaa suuqa xolaa aad geyso, yacni waa uun aqoon aad ka baran kartayoo runa oo saxood u baahneedna baramayso, indhaha aad iska xirtay, iyadana waxba kuu tari mayso. Oo sanadba sanadka ka dambeeya reer hebel iyo waxaa hoosay usii dhammaanayaan. Waxay noqonaydaa, war yaa nolosha fahansan, yaa fahansan nolosha, yaa wax ummadii u sheegi karaayo, ee noqomaysa yaa reer hebela. Waxaa waa isku soo dhammaanayaan. Marka inta hadda goori goor tahay, qof walboo Soomaaliya sidaadaa horta hor mas'uuliyad kugu saaran tahay. Oo waxaan wadaniga la yidhaahdo yaa marka af Soomaali laga dhigaya, waxaa la yidhahdaa wadani waxaa ah qofka yaqaano xaqa uu dalka ku leeyahay iyo asaga xaqa uu dalka ku leeyahay. Maanta marka qoladahan waxaa arkaya Xamar bajaajyada ku wadaan, bajaaj ayagoo wadaan waddada. Marka waa laba seed, seedna waxaa la qolada inta ka imaanayda, seedna waxaa la qolada inta ka soconayso. Waxaad arkay kiisii buuxsama, wuxuu isleeyahay maxaa sugay kii kalow galaa.
Markaad marka xaqi dalka oo kugu lahaa aad ilaali weyda, seedka aanta ka baxda, seed kale aad gasho, haddii gaari carara adna oo ku jijibiyaa, boliis iyo insurance inta soo baxaan xaq kuu dhacaayo male, waayo markaaga horeba xaqi lagugu lahaa ama uu dalka kugu lahaa maadan ilaalin. Marka horta hore qof kastoo naga mid ah hadduu ku fikiro, war ani Soomaaliya xaqay igu leedahay maxay tahay? Soomaaliya xaqay igu leedahay waxaa kamid ah: kow, jidka aan socdo yaanan qashin ku tuurin, wax qashinaa jidka yaanan ku tuurin. Okay, shacabkii dariska ka hadli mayno, dhulka xaquu kugu leeyahay, ha wasaqayn. Okay, qolo kalaa saas yeeshee adna saa yeel, qoladaa kale dembigooda waxba kaama gelin. Waxaa laga yaabaa haddii dadku dhan waashaan mawaalane waa maya. Haddii ummaddu qalad sameyda, qasab maaha adna inaa qaldanto. Marka horta hore qof weliba naga mid ah, bal aa idiin duceeyay, bisha Ramadaanna aa wada ducaysane, horta hore bal dalka xaquu kugu leeyahay garo, dhowr. Wallaahi waxaan hubaa haddaan kulligeen ku dhiirano Soomaaliga xaqa igu leh iyo dhulka xaqa igu leh inaan dhowro, Soomaali oo dhanna xaqayga isiine. Laakiin markaan xaqi Soomaaliga dhowri waayo oo ciidda Soomaaliya xaqeeda dhowri waayo, anna xaqayga wax ii dhicinaayo oo ii istaagayo berri ileeyahay qofkaas Soomaaliga xaqiisa loo doodo ma jirto. Marka wuxuu waa lakabyo iskor saar saaran. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, milil dushiisa lama dhayo. Waxay ka wadaa meel nabar ku yaallo, nabar ku dhacay, haddaad dusha sare inta dhaqdo aada xirto, nabarkaa weli waa bukaa. Maxaa la rabaa marka? Inaan ta qodo aad nadiifiso. Innaga marka bahasheenna maxaad samaynaa? Mar weliba qaybtaan koraan dhaqdhaqnaa, intaa meeshaa marka dhaqaydo wax ma noo hagaagayaan. Waa inaan bahashi daadejinaa oo aanan dowlad iyo nin madaxweynaa inuu lagu mashquulinayo. Horta hore shaqsi shaqsi annaga aan iskugu soo noqonaa ee nidhaa, waraariyo Cabdirasaaqow, he, adiga maxaa kaa qaldan? Naga daa qolada madaxweynaha, naga daa qolada ra-iisul wasaaraha, naga daa qolada xildhibaanada, kuwil naga daa. Anigu maxaan qaladoo leeyahay? Aniga markaan is saxo, adiga aad is saxdo, kan aad is saxdo, walaa nin mas-uul oo qalad samey karaayo ma jiro. Laakiin markaan annagii balooniga qaska aan dhex galno ee annaga buuqi aan ku jirno, dhib aan ku jirno, ma xalli karno, ma xalli karno. Ajnabi inta kuu yimaado kuu xalinayana ma jiro. Oo haddaa isleenna maanta dowlada dariska, qarama midoob, waxaas laguu sheegayo, de wax dana cid kaala ma jirto. Marka annaga yaanu ku mashquulin dadkan xilka noo hayo. Ilaah ha barakeeyo qof xil haayo, hadda afaarihiisa la daayo. Horta mujtamac ahaan innaga aynu saxno bahasha 5G aan ku fikirno, 5G ahaan aan u imaano. Weliba maanta haddaa runta sheegno, waalidiinteen waa nagu qaldameen niyaho, waayo kolley riwaayadan lagu jira ayagaa na geliyeen. Hadday yac dhihi lahaayeen, wax qaba lahaayeen dadka annaga naga weynaa, wax balaayaa ma dhacdeen. Laakiin kuwa naga weynaa way isqaba waayeen. Innagiina haddana maryaha tuurano, sidoodii oo kale aan u dhaqmoynaayo, iyagiiyaan u diidanahay inayna maamulaan. War waalidkan aan ixtiraamno, qof toosanaa la wadi karaaye. Horta hore annagiioo qalloocan wax ma toosi karno. Marka annaga bulsho ahaan horta hore aan isdhisno. Bulsho ahaan qof welibo xilka adiga ku saaran, dalka kaa saaran, garo adiga balse. Oo dhismaha guryaha haddaa taqaanaan, maxaa laga bilaabaa? Buluketiga. Buluketiyasha marka la saaro derbi noqdaa. Marka haddaynu nidhaahdo dabaqa aan ka bilaabno, waa wareer. Waa inaan waxaa jirto nimaan saaxiiba nahay iyo berdhowd wuxuu igu yiri qadiyad Soomaaliya ka jirto igala hadlay. Wuxuu yiri AED saas waay, saas waay. Waxaa yiri, niyaho, AED inta iska daydid, adiga iyo walaalkaa Muxudiina heri horta ma heshiiseen? Marka mida asaga walaalihiina Muxudiin la yidhaaha jiro ishaayaan oo ani aan kala maslaxaynaya. Waxaa adiga Muxudiin ma heshiiseen? Asur may, wallahi iyagaa saasuu leeyahay. Waxaa marka adiga Muxudiin adoon heshiin, A iyo B arrimahooda dembiga kugu taa inaa ka hadasho. Marka waxaad arkaydaa nin kasta wuxuu rabaa inuu hagaajiyo, hadduu dhinacyadiisa fiiriyana asaa dhiiqa ku jiro, ama gabadhiisa ula dirirsan yahay, ama odageeday balaayo kugu daba wadaa, ama waalidkiisa oo caasi ku yahay, ama kubadda kuula cayaaro bulma kula dheelaa taaka ku dhuftaa. Marka adiga taa aa yaraysato, dusha sarena la micnay noqonaydaa. Laakiin markaa hoos ka wada saxno, oo diintaba say ahayd, diintaba lagama bilaabin qasab, lagama dhigin, hoosoo ka bilaabay nabiga xaaskiisa alayhi salatu salaam iyo Abubakar iyo Cali iyo asxaabtiisa hoosoo ka bilaabay. Markuu baashaas soo hagaajiyey Mako, kadib Madiina, wad wad wad, waa kaa adduunka dhan la islaamiyey. Annagana sidii oo kalea la rabaa. Lama rabo inaan dowlad dhisno, lama rabno inaan idaacado inta waqti gelino aanu ka sheekayno nin xil haayo waxa uu ku qaldanaa. Iyo waxaa la yidhaha falsafadda, waxaa la yidhaha dadkan Soomaalida qaar hadda waxay wax u malayaan fiican.
Falsafadda, cilmiga iyo falsafadda labay kala yihiin. Cilmigu waa run, falsafaduse waxaa waa haddii ay saas ahaa lahayd, haddii riwaayad beenaa waayo. Waxaa la yidhi marka wiil falsafad iyo waxaa soo bartay iyo wuxuu u tegay aabihii iyo hooyadii oo laba saxan oo cuntaa cunaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyo, yaabe, falsafadda aan soo bartaa idin tusaa," yidhi maanta. Haye, wuxuu labadan saxan aad cunaysaan iyaan saddex ka dhigaya, hal saxan oo saddexaad oo falsafadeydaan ku daraa. Aabihiisaa marka wuxuu yidhi, "Waaye, haye, aniguna kaygaan cunayo," yidhi, "islaantana keeday cuneedaaye, saxanka saddexaad oo falsafadda ku keenayda adiga cun." Marka horta wax falsafad la yiraahdo oo aan falsafadnimo loo fakiraa wax lagu xalinaa, falsafad waa iska ruwaayad. Falsafad uma baahna baashaan. Baashaan waxay u baahan tahay anagoo runta isku sheegno. Waxaan la yidhaah qofka raba inuu mujtamaca dhiso si wuxuu u hadlaa specific ama gooniya. Qofkii wuxuu leeyahay kashaa saasaa, mooyahaa saasaa. Qofkasa raba inuu mujtamaca kala daadiyo wuxuu u hadlaa si guud oo wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta saas waaye, ganacsatadaa saas tiri, wadaadadaa saasa. Wadaadada iyo ganacsatada iyo waa wax guud waaye. Waxaa dhaanto Cabdirasaaqaa saasa, Faaraxaa saasa. Qofka markuu ku leeyahay inuu mujtamaca dhiso oo u baahan yahay, laakiin qofka ka sheekaynayo dad badan suukaa dhex dara ku dhahayo waxaasa dhan wax ka qaldan yihiin, isagaa waxayba ka go-nayn inuu mujtamac dhiso. Marka bahasha ha laga daaya sida guud, bahasha waa daadejinaynaa, hoosaa usoo dejinaya. Waxaad leedahay markaa hadlaydo horta waxaad ogtahay oo keliya ka hadal, hana sarbeebin. Oo waxaa loo sarbeebaa markaa dadka dulbaxayso oo qof shisheeya oo ajnabiya arrimaha Soomaaliya markii laga xalinayo ah xoogaha sarbeebaa, laakiin annagoo Soomaaliya in wax la sarbeebo qalad waa. Sarbeeb uma baahnin maanta. Waxaan u baahannahay qof daaq, qof jaahila naguma jiro. Kulligeen waa diyaarsannahay, kulligeen aqoonaan leenahay, kulligeen waa fahana nolosha. Marka waxba isku sarbeebi mayno, runtaa isku sheegaynaa. Yaan ummadeena loo kala sheegin wax qabiilaa jiro iyo waxaas been inay tahay waa wada ogaanay. Runta hadda waxay noqotay niman yahow aan Muqdisho ka dhigno New York oo kale, Hargeysa aan ka dhigano Denmark, ma ahayd dalalka ugu fiican waana ka dhigi karnaa haddaan baasha sarbeebta ha laga daayo, ha laga daayo sheekadii. Boog yaroo waxaa jira beri intaan qoray haddana aan kala cabsaday Soomaalida, waayo markaa xalli rabto balaayo laguma soo daro. Buugga waxaan u bixiyey Been Fakatay. Waxaan kusoo aruuriyey waxyaabaha beentaa ee khaasatan aniga layga soo dhaadhacsiiyey ee aan u gara waayey waxay Soomaali tahay. Dadkii dhan haddaan fiiri waa ila mid oo waxaa waaye beena fakadaa kulligeen nagu jiro, oo haddaa sii baarto aad leedahay, war waxaan sideen u aaminaano qof weyna. Marka nimayo qof waliba inta madaxa farta gelisid, beenta fakatoo dhan oo kugu jirta bixi, runta usoo jeeso. Runta waa lagu nooladaa. Nin weynaana tahay, ninka weyn ma cayaara. Ciyaarta jooji, runta usoo jeeso. Waxaan rabay maanta inaan si life ah idinla hadlo, si sharaf lahaad iisoo dhaweydeen, waa idin salaamaa. Anigu kolley afurka weli iima gaarin. Qolo idin kamid ah waxaa laga yaabaa inay afurtay. Nimayo baasha ciyaarta dheesha ha laga dhaafo, sarbeebta ha laga daayo, waxaa kale la qarqarinaya hala joojiyo, runta ha laisku sheego. Waa mahadsantihiin.